Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay dakhliga ay soo aruurisay Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Waa hanaanka daahfurnaanta maaliyadda dalka, waxa ayna sahlaysaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si hufan ula socdaan lacagaha laga qaado iyo dakhliga guud ee waddanka. Iyadoo laga duulayo tusaalooyinkaasi ayaa Wasaaradda Cadaaladda ee dalka ay ku wareejisay Wasaaradda Maaliyadda lacagihii ay qaban jirtay. Waa shaqo fududeynayso in lacagahaasi soo gala dowladda lagu ogaado hal meel, iyadoo la marayo hanaanka xogta maaliyadda ee waddanka.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Garsoorkaba inaan lacag caddaan ah gacan qaadaba aysan jirin, maba jirayso. Waxaa weeye qofka laga rabo inuu bixiyo lacagta serviceka loo qabtay ama canshuurta ah, lacagta toos bankiga ugu ridaya, ma jirto. Wasaaradda, shaqaalaha Wasaaradda Maaliyaddana ma arkayaan lacag, kuwa wasaaraddaadana arki maayaan. Marka taa waxay fududeynaysaa tirikuteenta iyo beenta lala wareego le musuq maasuq iyo la qaatay ee lacagaha.
Bahda cadaaladda ayaa aruuriya dakhliyo kala duwan oo laga qaado shacabka Soomaaliyeed ee loogu khidmeeyo adeegyada ay qabtaan, sida uu tilmaamaha uga bixinayo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda.
Wasaaradda Cadaaladda dabcan hay'ooyin fara badan oo maaragtay ay siyaas ahaan ay u matashaa jirta, ay ka mid yihiin maxkamadaha oo ayagana dakhli qaado, laga bilaabo maxkamada sare iyo maxkamada ugu hooseysa oo maxkamada degmada intii u dhaxaysa maxkamadaha ayagana dakhli ay qaadaan dhinaca kastaba ha ku imaadeen. Waxaa kale jirta ayadana xeer ilaalinta, ayadana dakhli hadday qaadiyo haddii kaleba ayadana in maaragtay la ogaado. Waxaa kale jira ayadana marka haddii la nidaamiyo intaas lagu shaqeeyo hufnaan, waxaan u malaynayaa in dhaqaalo fara badan aan soo aruurin karno.
Guddoomiyaha Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda iyo Qorsheynta ee Golaha Shacabka oo goobjoog ka ahaa wareejinta dakhliga ayaa tallaabadan Wasaaradda Maaliyadda ee waddo ku tilmaamay mid bogaadin mudan.
Marka runtii Wasaaradda Maaliyaddana maaragtay waan ku bogaadinayaa in hay'adaha kaloo dhiman iyo meelaha kale maaragtay goboladan inay iyadana maaragtay ay sii gaarto, ay sii wado. Runtii in xukuumadda guud ahaan inay qaadatay hadafkaasna runtii waa hadaf lagu ammaani karo.
Waa dadaalo socday muddooyinkan oo hay'adaha qabta lacagaha laga soo wareejinaya dakhliga ay qabtaan, taasoo dowladda ay uga gol leedahay kobaca dhaqaalaha dalka inuu noqdo mid wanaagsan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.